Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala aho ma jiro. 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Marka waxaan leeyahay, haddaynaan saas yeelin, ogaada, adduunyada maabkeedu weligiisaas ma ahayn. Waddamaa jiray raaxu, kuwo kalaa yimid, kii haddee tasho waaya oo muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay, inkastoo oo diblomaasiyadda aan ilaalinayo, Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala aho ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogta, dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, oon kelmadda ku soo koobayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmuhuna habeenkii bay cabsadaan markii mugdiga, waayeelkuna maalintii iyadoo qoraxdu taagantay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Dagaalay ka cabsanayaan, xoololaanay ka cabsanayaan, ama laydinku soo duulaa. Wax ay u jeedaan. Soomaali labeenteedii baa tihiin. Degaankan hadda Soomaaliya ugu ron labeenteedii baa tihiin. Waxaan mataqaanaa la falsafadaynayo iyo waxaan la rationalize garaynayo, micnaha loo yeelaa oo ii sheeg, soo maa, waxaas waxba kama jiraan. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkaan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Kii shalay Xamar ka tegey markuu Kanada tago, waxaad arkaysaa asoo magacyo kale la baxay oo si kale u dhaqmaa. Generationkan labaadnimaba ku haystaba. Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto. Wasiirkaa sheegay, annaga teeni aaway? Annaga teeni, annaga danteenni aaway? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Oo dhexdooda isku khilaafku miyay noo sheegeen? Miya maxaa naga quseeya? Marka halista aan ku jirno yaan waxaan ku wareegaynaa meelo ayna u baahnayn. Raallina ahaada, waa ku fogaaday.